Isbeddelka bisha Ramadaan aan doonaynaayey waa in uu ka hormaro plan iyo qorshe, waa inuu ka hormaro. Waa inaad qorshe leedahay, waa inaad plan leedahay, waa in wakhtigaagu qaybsan yahay, waa in aad wakhti walba ugu tala gasho barnaamij. Haddaad doonayso maalan adduunkaagii inaad iswaafajiso, Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato, laabudda plan baa laga, takhtiit waa laga maarmaan. Khatid ya qorshe deji, nidaam samee, wakhtigaaga qaybi, wakhti wax baro, wakhti wax dhegayso, wakhti xamaalo, wakhti cibaadayso.
Sida iyo Fujuurka iyo dembiga iyo fisqiga badnaayow, bishani maahayn bishii Ilaahay la caasinayay, ka joogsa buuna, ka joogso, ka gaabso.
Laakiin jadwal samee.
Waa bishii khayrka weeyaane, soo qaabil. Bishii cisyaanka iyo macaasida lala imanaya maahina, ka gaabso oo ka joogso. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado albaabada jannada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi, maradatu shayaadiinna waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Idan zamanku wuu kala fadli badan yihi. Walidaalika Ramadaan waa waktiga uu nebigu sheegay habeen kasta oo Ramadaan ka mida in dad Ilaahay naarta ka xoreeyo. Habeen walba lilahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kuli leyla. Waktigu isku mid maaha oo Ramadaan tobankeeda habeene dambe wuu ka sii fadli badan yahay inta kale. Tobankeeda habeen isku mid maaha habeenka Leylat lqadrigu. Maxaa aayaddii Qur-aan ay sheegaysa? Khayrun min alfi shahr. Alfi shahr waa imisa? Waa 83 sannadood iyo bilo. 83 sannadood iyo bilo salaadaad tukanaysay ayaa waxaa ka khayr badan salaadaad habeenkaa tukato. 83 sannadood duca aad ducaysanaysa waxaa ka fadli badan ducadaad habeenka asiibto. 83 sannadood sadaqa aad bixinaysay waxaa ka fadli badan sadaqada aad habeenkan haleesho. Idan habeenkani khayrun min alfi shahr baa la yidhi, 1000 bilood buu ka fadli badan yahi.
Nabigu sala allahu alayh alih wasalam si guud ahaaneed Qur'aanka in lagu istaago oo salaad lagu tukado oo habeenkii la akhriyo aad baa loo ammaanay guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Oo nabigu alay slam markuu ku boorinayey man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Alla rumayn iyo ajirdoon qofkii qiyaamu leyl iyo salaad badan u tukada Ramadaanka, dembigiisii hore dhan waa la dhaafayaa iyo midka dambeba laba. Dembigaa waxaa lagu dhaafayo dabcan dee curfiga sharcigu markii qiyaamu leyl laga hadlo waa soo jeed iyo salaad la tukanaya asaas u ah. Salaadana waxaa lagu tukanayaa waa Qur-aankii. Faatixadu marka la dhammeeyo waxaa ka dambeeya la aqrinayo waa Qur-aan badan. Saas darteed baa nabigu alay slat slam habeenadii lagu daba tukaday ee uu tukanayay taraawixda waa kii Qur-aanka dheereeyey ilaa habeenkii dambe ay yidhahdeen saxaabadu xataa khashiina alfalaax, ilaa waag mama alfalaax, qaaluu asaxuur, suxuurtu inayna dhaafto waagu nagaga baryaabaan ka yaabnay. Camal ahaanna waa u sameeyey inuu qiyaam dheer ku sameeyo guud ahaan Ramadaanka, gaar ahaan tobanka dambena in Qur-aanka salaada habeenkii aada loogu akhriyo waa ku dhiirigeliyey nabiga sala allah alay wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi wla tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo nicmeeyey nicam aynaan tiro koobi karin, oo ay ugu weyn tahay inuu naga dhigay dad muslimiin ah oo ahlu diin ah oo alla yaqaano tabaaraka wa tacaala, inay caabudaanna ku dadaalaya. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa inoo soo dhow, waxaana waajiba ruuxa muslimka ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaade, kolba shayga uu doonayo inuu qabto intuusan ku tillaabsanin inuu fiqigiisa iyo xukunkiisa iyo qaabkuu u qaban lahaa ama u samayn lahaa inuu barto. Fiqhul xaal bay yidhahdaan culimmadu. Markii soon aada soomi rabto waa inaad barato soonka iyo axkaamtiisa. Hadday salaadii timaado, salaadda axkaamteedii waa inaad garanayso. Haddii xaj iyo cumro timaado, waa inaad xajkiiyo cumradii intaadan aadin aada axkaamtoodii barato. Haddaad doonayso inaad ganacsato, waa inaadan ganacsiga intaadan faraha la gelin aada barato qaabkaad u ganacsan lahayd. Maxaa Ilaahay kuu xalaaleeyey, muxuuse kaa xarimay? Maadaama bishii barakaysana aad igu soo dhowdahay, in marka aan wax isaga sheegno bishaa barakaysan iyo qaababka kala gedisan aan uga faa'iidaysan karno waa runtii muhima waay. Wakhtigu waa iska gaaban yahay, waxaana jeclahay inaan axkaamta muhimka ah lagama wada gaadhi karo, laakiin inaan kor maro tafaasiil fara badan wakhtigu ma saamaxayo. Masaa-isha aan sheegayo adiladeedii inaan soo wada arooriyana wakhtigu ma saamaxayo. Waxaanse isku dayayaa insha allahu tacaala inta ugu badana wakhtiga aan ka faa'iideyn karo masaa-isha inaan kor maro. Fadaa'isha faraha badan ee hadda sheekhu soo sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, iyo abaalgudka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diyaariyey dadka sooma. Soon walba lagama helo, laakiin waxaa laga helaa abaalgudka iyo fadligaa laga helaa soonka sharciyeysan, soonka cilmiyeysan, soonka u dhaca sidii Alla u jideeyey, Alla rabay tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisuna ummadda u baray sal alla alay wasalam. Soonkaa weeye soonka laga helayo abaalgudka iyo fadaa'isha faraha badan ee uu sheekhu soo sheegay. Hadduuse soonku intaas uusan lahayn oo uusan macnaha waxa weeye uusan axkaamtiisii sidii la rabay u dhicin, ruuxu waa ku khasaaraya, mana ka helayo wax faa'iide ah. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa badan ruux sooman oon soonkiisa ka helaynin waxaan oon iyo gaajo ka ahayn. Bimacnaa wuu soomay, abaalgudkiisuna wuxuu noqday inuu gaajaysnaa oo oomanaa bas, wax kaloo Ilaahay agtiisa u yaalla ma jiro. Maxaa yeelay soonkiisa ayaa wuxuusan u dhicin sidii Ilaahay rabay tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha inaan ogaano ka mid waxaa ka mid marka muhimka ah, axkaamta muhimka inaan ogaano u baahan ee laga maarmaanka ah, waxaa ka mid ah bisha ma bannaana in maalinka ka horreeya iyo maalinka kaa ka sii horreeya in la soomo ma bannaana, ilaa ruux ay caado u ahaan jirtay mooye. Maalan bishan Shacbaan ay Ramadaan ka horrayseen hadda ku jirno, 30-keeda iyo 29-keeda, ama hadday 29 ku dhammaato 29-keeda iyo 28-keeda in soon sunno a la soomo waa mamnuuc. Nebigu wuu reebay sal lla lay slam, wuxuu yidhi: Ramadaan ha ka hormarinina maalin soonkiis Ama 2 maalmood soonkood. Dadka qaar baa taxadar iska sii taxadara dhihi oo Ramadaankii oon dhalanin bay dhowr beri hortiisii soomayaan. Waa diiday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa iyadaa in lagu baraarugo. Allahuma hal ruux baa loo ogol yahay, waa ruuxa caado u lahaan jiray inuu soomo oo caadadiisii ay waafaqday labadaa beri. Maalan axad wuxuu soomi jiray khamiista, khamiistii bay ku soo hagaagtay 29-kii bisha, ama isniintuu soomi jiray way ku soo hagaagtay, kaa waa loo ogol yahay, leanna caadadiisii horaa sidaa ahaan jirtay. Ruuxii aan caado u lahayn labadaa beri inuu soomo lama ogola. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca in la soomo, iyadana macnaha ku dhow, maalinka la shakisan yahay bishii ma dhalatay mise mayna dhalanin, cid aragtayna ma jirto, meel laga sheegayna ma jirto, waxaana lagu shakisan yahay Shacbaan ma dhammaato, ma Ramadaan baa dhalatay mise Ramadaan ma dhalanine Shacbaan baa weli socota. Maalinkaa shakiga iyadana ma bannaana in la soomo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisu waxay ka warinayaan oo leeyihin ninkii sooma maalinkaasi wuu caasiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lagama wado sida dadka qaarkood ay u fahmeen, ma aha macno khalad ay u fahmeen xadiiska oo dad baa u fahmeen maalin haddii bishii lasoo sheegay oo la arkay oo meelaha qaarkood laga arkay, laakiin meeshaad joogtaa aan laga arkin, dadkii meeshaad joogtayna ay isku khilaafsan yihiin, maalin shaki ma aha maalinkaas, laanna bishii waaba la arkayba jaa. Bishii haddiiba la arkoy meel ka sugnaato, yowmu shaki ma aha. Yowma shaki waxaa la yidhahdaa waa maalin aan bisha wax arkayna jirin, in la arkana la filahayo la raadinahayay, laakiin wax sheega aan la haynin. Maalinkaasa yowmu shaki la yidhahdaa, ayadana lama bannaan, lama soomi karayo, sida xadiiska nabigeena ku cad sal ly waslam. Bisha waxay ku sugnaataa saddex arrimood mid ka mid oo axkaamta in la ogaado u baahan ah. Bisha araggeeda inaad adugu aragto, in la arko, arag waa mid, waa midda nebigu leh sal ly wasalam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha araggeeda ku sooma, araggeedana ku afura. Ishaa qabatayoo waa la arkay, waa la soomaya. Qodobka labaadi waxa weeye, bishii adigu maanan arkin, laakiin dad arkay baa ka markhaati furay oo soo arkay. Dad arkay baa markhaati furay, meesha ama ha kula joogeen ama meel kale ha ka markhaati fureen, ayadana waa lagu soomaya. Oo nabigeenna sal lla alay waslam waxa uu leeyahay: fain shahida shaahidaani fasuumuu wa aftiruu. Hadday laba ruux markhaati furaan bisha araggeedoo yidhaahdaan waan aragnay, ku sooma buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka iyadana haddii dad muslim oo lagu kalsoon yahay ama iska mastuur oo aan xumaan lagu ogeyn, haddii uu yidhaahdo bishii anaa arkay, iyadana waa la qaadanaya, waa lagu soomayaa. Laba ruux haddii la helo ka sii fiican, halka ruuxna waa lagu soomi karaa. Waxaana ku tusaya taa dambe xadiidka Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaal. Wakhtigii nebiga sal lla lay slam dadku bishii baa la raadiyey oo ruux walba wuxuu isku kallifay bal inuu arko. Markaasaan arkay buu idhi anigu. Markaasaa nebiga u sheegay sal lla lay slam, waxaan rasuul ilah bishii anaa arkay. Fa saamahu wa amara annaasa bisiyaamihi. Markaasuu nebigu soomay, dadkana wuxuu faray hal la soomo. Cabdullahi bni Cumar keligii waa hal ruux oo bishii arkay oo markhaati furay buu nebigu qaatay markhaati furkiisa. Mas'alada oo khilaafiye ana waa sida saxiixa ah, hal ruux oo muslima markhaati furkiisu waa soconaya, xadiiskaa nebigaana ku cad salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taasina waa midda labaadoo, waa haddii la markhaati furo oo la caddeeyo oo cid aragtay ay sheegto laguna kalsoon yahay. Midda saddexaad waa in bisha Shacbaan 30-keeda la dhammaystiro, oo iyadana xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam, haddii laydinka qariyo, fain qumma calaykum, bishii Shacbaan haddii laydinka qariyo, waxaan u jeedaa bishii haddii Ramadaan araggeedii haddii laydinka qariyo ood arki weydaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, Shacbaan 30-keeda dhammaystira. Markaa sidaa daraaddeed baa waxaa laazim ah, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, waxa weeye Shacbaan bilowgeedii in laga warhayo oo wakhtigay bilatay, yacni waxa weeye xilligay bilatay in la sii og yahay. Maxaa yeelay xugun baa ku xidhan, mar baa waxaa ku xidhmaya xukumka soomidda Shacbaan dhammaystirkeeda. Waa in marka bilowgeedii la og yahay waay. Laakiin dhibaatooyinka hadda dhaca waxaa ka mid ah Shacbaan waa la ihmaaliyaa, danba lagama galo, gooray dhalatay lagama warhayo. Ramadaan baa lagu dagaalamaayo lagu murmaa. Haddii marka bishii la arki waayo Shacbaan 30 baa la dhammaystirayaa. 30keedu markii la dhammaystiro, maalinka 30aad ay baxdana, habeenkaa ku xigaayey waa Ramadaan qatcan, ama ha la arko ama yaan la arkin bishii. Saddexdaa qaab baa marka bishu ku sugnaataa. Markii la yidhaahdo xagga aragga iyo markhaati furka bisha, laba arrimoodba waa isku mid. Meeshaad joogto haddii laga arko iyo meel kaloo caalamka ka mida intii laga arkay haddii laguu soo sheego, ku soo gaadho cilmigeedii iyo ogaanshaheedu, waad ku soomaysaa sida raajixa ah ee culimmaduna u badan yihiin. Intaa markaan kaga soo baxno bishii siday ku sugnaan lahayd hadday dhalato, oy bishii inoo dhalato nabad aan ku gaadhno, waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ihi axkaamta laga maarmaanka ah, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah waa inaad niyeysato soonka. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii Cumar bnu Khadaab fi saxiixayn waa ka rasuulku yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalyaalku waxay ku xidhan yihiin niyooyinka, ruux walbana wuxuu niyeysto unbuu leeyahay. Camal aan niyo lahayni camal jira maaha. Saas daraaddeed Ramadaanka habeen kasta waa inaad niyeysato. Xadiidkii Xafsata binti Cumar baa isagana wuxuu ahaa nebigu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii aan habeenka intaan waagu baryin aan niyada bariisiininoo habeenkii aan niyoonin, soon ma laha buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa tiir asaasi ah niyadu. Niyaduna macnaheedu waxa weeye waa doonitaanka qalbiga, yacni qasdu lqalbi, iraadatu lqalbi waaye, casiimatu lqalbi waaye. Meesha ay niyadu ka dhacdana waa qalbiga. Xubinka sameeya niyada waa qalbiga. Carabku shaqo kuma le, siday gacanta iyo lugaha iyo indhaha iyo dhegihii ayna shaqo ugu lahayn. Xubnahani shaqay kale leeyihin. Haddii la yidhahdo qasad iyo niyo, haddii la yidhahdo iyo doonitaan, qalbiga shaqadiisa waa camal qalbi waay. Sidaas daraaddeed ciddii tidhi oo culimmada ka mida niyada in afka lagaga dhawaaqaayo waa sunno, waa khaldameen, sax ma aha. Lianna niyo afka lagaga dhawaaqaayo ma aha, yacni waxa weye nebigana kama sugna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida sawaabka marka waxa weeye qalbiga unbaad gashanaysaa inaad berri soomayso soonkii waajibka ah. Haddaad suxuurato waad niyeysan tahay. Haddii uun muddo gaabanoo habeenkaa ka mida qalbigaaga inaad berri soomaysa ay ku soo dhacdo, niyadu waa intaa, wax sii culus ma ah. Niyadaa qalbiga ah iyadana waxa weye waa shay muhim ah oo habeen walba in laysku taxallujiyo inaysan insha allahu tacaala aadan halmaamin, iyadana intaan waagu baryin, ayada waa qodob muhima asaasiya wey. Kadibna habeenkii markii aad niyeysato waagu kuu baryo, waa inaad iska ilaaliso waxyaalaha soonka dhibaya. Waxyaalaha soonka dhibaya waa laba qaybood. Qaybi soonkii bay jebinaysaa oo cibaadadii oo dhanba way ka takhallusaysaa, waxba ma reebayso. Qaybina soonka ma jebinayso, laakiin ajirkii bay dhammaysanaysaa oo waxaa kugu dhacaya tacab khasaar, waxba kuu soo hadhi maayaan. Labada qaybood waa in layska ilaaliyo. Waxyaalaha soonka jebiya ee soonkaagii oo dhan jebinaya, ajiraad ka heshay iska dhaafay, waajibnimadiina weli ay ku saarnaanayso, waxaa ka mid ah cunitaanka iyo cabbitaanka. Ruuxu isaga oo isxusuusan uu kas u cabbo ama u cuno, mukhtaar ahoo isagu khiyaarkiisana uu ku sameeyo, cilmi uu leeyaho uu garanayo oo uu aqoon u leeyahay, sidaa haddii uu sameeyo cunid iyo cabbid uu ku sameeyo, soonkiisu waa jabaya bilijmaac. Qur-aankuna waa sheegay, uma atimu siyaama ila alleyl, yacni waxa weeyaan qur-aankuna waa tilmaamay oo waa caddeeyey, xadiista nebigu waa cadday sal lla alay wasalam, waana ijmaac wey, khilaaf kuma jiro bayna alculamaa. Cunida iyo cabbitaanka hadduu halmaan u cabo ama halmaan u geeyo cunitaanka iyo cabbitaanka, ama lagu qasbo ama uu ismoodsiiyo, maalan waagii oon baryin buu isyidhi wuu bariyey, waagii oo baryey buu isyidhi ma baryin, markaasuu iska suxurto iska cunay. Qoraxdii oo dhicin buu maalan wuxuu is yidhi way dhacday, markaasuu iska cunay intuu mooday inay dhacday. Taasi waa aqoon darraa u geyso, soonku ma jabayo. Ee waxaa laga wadaa markuu aqoonna xusuusan yahay, ee doorto oon la qasbin, ee muxuu ahay haddana aqoonteeda uu leeyahay. Cunid iyo cabiddaasi way jebisaa, waana maslo dadkao dhan intooda badan ay garanayaan wey. Waxaa la mida cunidda iyo cabbitaanka oo culimmadu ay sheegaan, yacni shay bimacna alakli washurbi oo kale ah.
Yani cunitaankii iyo cabitaankiibuu macnihiisii oo kale leeyahay. Cunid maaha, cabitaanna maaha, ilaa cuniddii cabidda wixii afka laga qaataa la yidhahda. Marka ruuxan wax ma cunin waxna ma cabin, laakiin wixii cunid iyo cabid looga qasti jiray, cuntada iyo cabitaanka wixii looga qasti jiray baa jidhkiisa galay. Ama yacni waxa weeye jidhka meelihiisa kale, duleelada kalea laga siiyey ama xididadaa laga siiyey, jidhkii nafaqaa la siiyey, jidhkii nafaqaa la siiyey. Irbad baa lagu duray, irbadahan jidhka nafaqeeya ah, glukoostaa la siiyey oo xididada laga siiyey. Nafaqadan dadku markay xanuunsanayaan ama jiran yihiin ama cuntadoodu yaraato lagu duro, haddii lagugu duro waa cunitaan iyo cabitaan, wabitaali weysada, waxaan u jeedaa soonka waa jabinaysa, soonkii waa jabayaa, walow afkaba ha ka qaadanin, xididada haddaad ka qaadato waa jabaya. Waxaana laga wadaa wixii jidhka nafaqaynaya oo cuntada iyo cabitaanka lagaga kaaftoomi karo waay. Ama irbadahan caadiga ehe laysugu duro daawo ahaan oo xanuunaad xanuunsanaysa lagaaga duray oo kaleeto, kuwaasi waxba jidhka kuma biirinayaan. Sidaas daraaddeed cunidna maaha, cabitaanna maaha, macnihii cunid iyo cabidna ma laha, waxba kuwaasi yeeli maayaan soonka. Taasi marka waa qodobka labaadoo waa wixii cuntada iyo cabitaanka la midoo jidhka dheefinaya waay. Waxay culimmada qaarkood ku daraan dhiigga jidhka lagu shubayoo kale ayay ku daraan, dhiigga jidhka lagu shubayo oo maalan inta dhiig laguu shubo, haddii jidhkaaga lagu shubo nafaqaa la siiyey, wabitaali soonku waa jabaya. Sidaas bacdu ahlilcilmi iyadana ay ku darayaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soonka jabiya inuu ruuxu kasi sumatajiyo. Laba weye, haddii mantagu iska yimaado oo ku soo jiidho oo isagu inuu soo baxo maago, celin maysida, waa iska imaanaya, soonkaagana waxba yeeli maayo. Laakiin hadduu adigu aad kas ku soo saarto, ama afkaad gacanta gelisay, ama intaad u qasaday waxaad ku yalaalugoto ku yaqyaqsato baad iska keentay, ama caloosha intaad majiirtay baad iska soo saartay, si aad ku soo saartaba haddaa adigu kas ku keento, ficilkaa uu ku yimaado, markaa soonkaagu waa jabaya. Nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ruuxii iska matajiya ha qalleeyo, ruuxii mantagi ka yimaadana soonkiisa ha wato. Marka soon yani mantaga kaska ah ee layska keenaya isagana waa jabinaya. Waxaa jabinaya sidoo kaleeto galmada ragga iyo dumarka dhex marta, ayaduna waa jabinaysaa, iyagoo aqoonteedii leh, xusuusan, yacni waxa weye garanaya, hadday galmadaasi dhacdo iyadana soonku waa jabaya, iyadana khilaaf kuma jiro. Qur'aankuna waa tilmaamay, qur'aankana waa tilmaamay, yani aayadihii sheekhuu akhrinayay fii suurati albaqara ayuu Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weeye muxuu ahaayey rabbi uu lahaa tabaaraka wa tacaala, dumarkiinu labis bay idin yihiin, idinkuna labis baad u tihin. Aayaadka halkaa ka bilaabanaya buu rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Nebiguna sal alla alay waslam xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn ayuu ku sheegay galmadu inay soonka jabinayso, waana ijmaac oo khilaaf kuma jiro, culimadu waa isku waafaqsan yihin. Waxaa kaloo jabiyey soonka, yacni waxyaalaha jabiye ka mid a dhiigga dumarka ka yimaada caadada iyo dhiigga dhalmada, labadaas iyaguna way jebinayaan. Dhiigga caadada ah wuu jebinaya, xilli ay sooman tahay hadduu ku yimaado waa jebinaya. Haddii habeenkii uu ku dhacana maalinkaa ma soomi karto ilaa dhiigu ka go'o. Xataa haddii daqiiqadda ugu dambayso qorraxdoon dhicin, daqiiqadda ugu dambaysa hadduu ku yimaado maalinkaasi ma jiro, maalinkaa waa inay dib ka soo qallayso waay. Marka dhiigga dhalmada iyo kan caadadu waa isku xugum. Waxaa ka gedisan labadooda dhiigga loo yaqaano dhabar furanka, istixaadada la yidhaahdo, oo isagu joogtada isaga socda, oon caadana ahayn, dhiig dhalmana ahayn, waa dhiig cudur ku yimaado waay. Waxaa ka mid a dhiigaga noocyadaasoo kaleeta, iyagu waxba yeeli maayaan, waa lala soomi, waa lala tukan, muxuu ahaayey yani waxa weye calaaqadii iyo xidhiidhkii iyadiyo ninkeeda ka dhexeeyey bay samayn, isagoo kaas dhiig dhabar furanku mushkilo ma leh. Laakiin labada soonka jebinaya waa midka dhalmada ku yimaada iyo midka ku yimaada caadada ahe, sida yani waxa weeye sida caadigaa dumarka uga yimaada waay. Intaasi waxyaalaha soonka jabiya ee adilada la weeye. Waxyaala waxaa jira aan adilo cad aan lahayn, khilaafna ka jiro culimmada dhexdooda, ma jebinayo mise ma jebinayo, kuwaas hadda u geli maayo. Waxaan uga gudbayaa soonka waxaa jira waxyaabo dhaawaca oo ajirkiisa dhaawaca, walow laga yaabo inuusan soonkii kaa jabin, laakiin haddana ajirkiisii wuxuu goosanayaa kolba qadarka aad shaygaa la timaado ama khaladkaa aad gasho baa ajirkii go'aya.
Waana dembi kasta, ama afkaaga ha ka dhaco, ama qalbigaaga ha ka dhaco, ama adinkaaga ha ka dhaco, ama indhahaaga ha ka dhaco, dembi kastood intaad sooman tahay aad gasho, ajirkaagiiyo abaalgudkaagiiyo thawaabkaagay ka go'an yahay. Waana midda nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, uu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxaan ka tegin hadalka xun iyo ficilka xun ee shareecada khilaafsan, Ilaahay wax dan a kama leh, waxna ku fali maayo inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo. Inaad cunto iyo cabbitaan iska dayso wax dana Ilaahay kama leh haddaadan afxumada iyo dhaqanxumada iska dayn. Xadiid kale waa ka nabigu yuri sal lay waslam: laysa asiyaamu can alakli washurbi, cunidiiyo cabiddoo layska daayay soonku ma ah. Inama asiyaamu can allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inaad afxumada iyo dhaqanxumada iska dayso ood ka tagto ood iska ilaaliso. Fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun, innii saa'im. Hadduu ruux kula caytamo ama ruux uu khalad kugula kaco iyo waxaan habboonayn, ha la ficiltamin ee waxaad tidhaahdaa: war waan soomanahay, waan soomanahay. Ilaasho soonkaaga sidaad lacagta iyo xoolaha u ilaalisaan ood jeebkiiyo meelaha halisa ugu ilaalisaan oo khatarta ugu ilaalisaan buu soonku ilaalin u baahan yahay. Soon saxa marka waxaa la yidhahdaa soon uu ruuxu wada sooman yahay, qalbigiisaa sooman, carabkiisaa sooman, indhihiisaa sooman, dhegihiisaa sooman, xubinkiisa tarankaa sooman, isagoo dhan waa wada sooman yahay. Laakiin ruux iska firi ah oo dadka xaman oo caytami, aflagaadayn, dadka isku diri oo aan kontaroolnayn oo waxaba yaraatee uu daynaya uusan jirinba, keliya intii xalaasha ahayd buu iska daayay, intii xalay xalaasha u ahayd oo cuniddii iyo cabitaankiiyo galmada ahayd intii buu iska daayay, laakiin intii xalay xaaraan ahayd maantana xaaraantaa waa qasanaya. Marka waxaa la rabaa inaan soonka macnaha u fahno. Haddii aad iska dan weydo xaaraantiiyo waxyaalaha dembigaa ka fogaan weydo, waxaa imaanaya ajirkaagii ajir la'aan baad ku soo dhacaysaa. Waxaadna noqonaysaa qolada nebigu tilmaamay sal lla alay wasalam, dad sooman oo soonkooda aan ka helaynin waxaan oon iyo gaajo ka ahayn. Waa tacab khasaar weyn waay ruuxaas, waa ruux tacab khasaaray. Waxaad noqonaysaa dadka nebigu sheegay sal alla alay wasalam in ay muxunaha Ilaahay u tegayaan ayagoo moodaya in ay wax u yaallaan, markay Alla agtiisa tagaanna wax la'aan, khasnadda wax ku jira maba lahaba, eber. Lianna waxa weye soonkiisii o dhan wuxuu ku baabi'iyey macaasi iyo dunuub buu ku baabi'iyey. Waxaa la rabaa marka inay bisha soon inooga gesdisan tahay bilaha kale, khaasatan dumarka, xanta iyo yacni wax ka sheegga iyo dadka duriddiisa iyo afxumada iyo aflagaadada iyo waxaana aada ugu ba'antihi. Waa ka nebigu sheegay sal lla alay wasalam: takfurna allacna wa takfurna alcashiir. Soonka haddii aan la ilaalinin, marka waxyaabaha laga ilaalinin, ajir la'aan baa lagu dhacayaa. Kolba qiyaasta dembigaagu dhan yahayna in la eg baa ajirkaaga dhammaanayso go'aysa, ayadana waa in la iska ilaaliyo. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan tilmaamo iyadana dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rukhso siiyo, asxaabu rukhas la yidhahdo, oo iyadana axkaamteeda inaan ogaano u baahan. Asxaabu rukhas waxa weeye waa dad loo oggolaaday inay iska afuraan. Dadkaasi waa dad ila shareecadeennu waa fudayd. Shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala yusri iyo fudayd bay ku dhisan tahay, ayadoo axkaamteedoo dhan iska fududahay oo bini aadamka ayna ku adkayn. Yo haddana ruuxu markuu waxoogaa sii yara adkaato, ay ku adkaato, waa laga sii dabcinaya. Xaalad gooniyaa ku timid, xanuun baa ku yimid, da' baa ku timid, waa laga sii dabcinaya. Iyadoo markii horeba dabacsanaydba, iyadoo markii horeba fududaydba, haddana lasii fududaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid ah dadka loo fududeeyey ruuxa xanuunsanayaa ka mid ah. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii jiran ha iska afuro, kadibna dib ha ka qalleeyo. Waa ruuxee? Waa ruuxa intuu xanuunsan yahay xanuunkiisa rajo laga qabo inuu ka caafimaadi doono, markuu caafimaado ha qalleeyo, laakiin hadda yuusan isdhibina ha iska afuro. Xanuunsan la soomi karaynin hadduu qabo waa iska afuraya. Soonku ama wuxuu dib ridahayaa bogsoodkii uu xanuunka ka bogsoon lahaa, ama wuu sii cuslaynayaa, ama naftiibaaba xamili laha uu iska afuraya, dib buu ka qallaynaya. Hadduu xanuunkiisu yahay xanuun aan rajo lahayn, Xanuunno waxaa jira bini aadamka dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh marka lala tashado bini aadamku uu yaqaano ayna rajo lahayn inuu ka sii dara mooye ka soo rayn aan lahayn. Xanuunada noocaasa hadduu qabo la soomi kari waayana markaa wuu iska afurayaa, qallana lagama rabe, raashiin baa laga rabaa. Fidyuu bixinayaa, maalinkiiba waxoogaa buu bixinayaa. Waxaa laga rabaa inta maalmoodee bishu ay noqoto masaakiin tiradaa la eg inuu quudiyo, mid walba hal mar wax ku filan inuu siiyo. Qadarka la siinayo wax nasa kuma soo aroorin, laakiin culimmadu waa ku kala aragti duwan yihin. Qaarkood wax kiilo qadarkiisu yahay bay sheegayaan, qaar waxay sheegayaan wax nus kiilo qadarkiisu yahay. Adiga waxa weeye miskiin hal mar wax ku filan ayaa tirada bishu ay noqoto 29 ama 30, 30 miskiin hadday 30 noqoto, 29 hadday 29 noqoto, wahaakada. Cuntada ama iyadoo bisil siiyo u kari ama iyadoo caydhina u qaybi, hal mar wada siiyo isugu wada yeedhoo u qaybi, waad heli kartaa. Waxaa kalood heli kartaa inaad maalin walba qayb mid siiso, maalin walba waxoogaa siiso, maalin walba koox siiso, waad heli kartaa iyada. Kulli dalika khiyaarkaasi waa ku furan. Marka ruuxa xanuunsanaya waa ruuxaas. Ruuxa labaadee rukhsada la siiyey waa musaafirka, ruuxa socotada wuu iska afuri karaa isaga. Waata qur-aanku sheegay, ayadana dib buu ka qallaynayaa. Hadduu soonku dhibayo oo safarka uu yahay soonku uu dhibayo, waxa u fiican inuu afuro. Bal hadduu ku rafaadayo inuu rukhsada rabbi qaato bay culimmada qaarkood arkayaan inay laasim tahay, oo cisyaan buuba noqonayaa, khalad buuba noqonayaa inuu soomo. Hadduuse laakiin uusan wax dhibo weyn ka dareemaynin, isagoo socotaa wuu soomi karaa. Hadduuse soonka dartii u afuray, waxaan u jeeda safarta darteed, waxaa laga rabaa inuu dib ka qalleeyo, isagana rukhsada waa la siiyey. Waxaa kaloo rukhsada la siiyey oo afuri karaya muxuu ahaayey haweenayda uurka leh iyo midda nuujinaysa. Haddii uurkii iyo soonkii ay isku wadi weydoy ku adkaato, way iska afuri. Kadaalika nuujinta ilmaha nuujinaysa nafaquu u baahan yahay, naaska caanaha ka imaanaya waxa hooyadu cunaysay cabbaysuu ka imaanaya, ilmihii baa rafaadaya, iyadiina naaskeediioo madhanoo la nuugayo way ku rafaadaysaa. Rukhsadu marka shareecadu waxay siisaa iska afurto. Xadiidkii Anas bn Malikin ilkacbi fii sunan Abi Daawuud wahayrihi yuu nebigu sal ly slam ugu ruqseeyey inay afuri karaan. Ha afuraanee markay afuraan kadib maxaa laga rabaa? Oy ka baxaan ama uurkii ay dhasho oy jaanis hesho ama ay nuujintii ka baxdo oo ilmihii koro oo ay markaasi soomi karto, maxaa laga rabaa? Siday culimmada badankoodu qabaan waxaa laga rabaa inay qallayso. Intii ka tagtay inay dib u soo qallayso umbaa laga rabaa, bishoo dhan hadday tahay ama bisha qaar ka mid hadday tahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin raashiin bay ku daraysaa, ma xoog badna ra'yigaasi. Inay raashiin ku darayso waa ra'yi tabar daran, ee waxaa laga rabaa uun qallihii oo keliyat. Aaraa kalaa jirto xilligii saxaabada ilaa hadda masalada laysugu khilaafsan yahay, laakiin qallaha inay ku gaabsataa ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira oo ina macnaha wax weye maalmihii ka tegay soo qallayso, labaduba haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa labadaba. Waxaa kaleeto iyagana ruqso la siiyo iska afuri kara dadka da'daa ee duqoobay ee da' darteed la soomila. Ayaga laftoodaa laba nooca. Dad waa dad intay duqoobeen maskaxdoodiiba tagtoo cantatabay. Haa, waa islaan duqa, maba garanayso, waxba ma kala garanayso. Waa oday duqoobay, waxba ma kala garanayo. Dadku hadday heerkaa gaadhaan oo maskaxdu tagto, waxba laguma leh, raashiinna lagama rabo, muxuu ahaayey qallana lagama rabo, wax lagu leeyahay maba jiraba. Waa dadka waalan oo kale waay, waa carruurta yaryarkeen caqliyaysanin oo kaleeto waay, ama aan qaan gaadhin, dadkaa waxbaba laguma lahaba. Laakiin hadduu da' yahay ruuxu, maskaxdiisii joogto, laakiin tabardarro uusan la soomi karaynin, waa afuraya. Hadduu afuro waxaa laga rabaa, siday culimmadu badan yihiin, fidya laga rabaa. Markaa raashin buu bixinaya. Raashinkan soo sheegnay ee nin ruux xanuunsan ee aan rajada lahayn xanuunkiisu inuu ka bogsoodo, raashinkii uu aan nidhi wuu bixinaya, kaasuu bixinaya. Yacni waxa weye inta tirada ay bishu noqoto, maalmaheedu intay noqdaan, intaa in leegoo masaakiinuu wax siinaya. Hal mar ha wada siiyo, ha u kariyo, caydhiin ha ku siiyo, hawl isaga u taallo waayo, khiyaar buu leeyahy. Anas ibn Malikin radi allahu canhu, kama fi saxiixi Albukhaari, yani tacliiqan, Anas ibnu Malik markuu duqoobay, saxaabigii nebiga khaadimkiisa ahaa, markuu duqoomay wuxuu samayn jiray bisha intuu isu keeno 30 ruux ama bishu kolba intay noqoto yuu hal mar raashinka siin jiray. Marka way u bannaan tahay dadkaasna, dadka ruqsada la siiyey bay ka mid tahay, labadaa qole iyaguna ka mid yihiin. Dadka duqoobay oo caqligoodu tagayna xukunkoodu wa kuwaas.
Dadka duqoobay caqligoodu joogana waa kuwaasoo raashin bay iyaguna bixinayaan. Waxaan intaas ku darayaa oo iyadana aan raacin rabaa inay iyadana muhim tahay ruuxa muslimka ah inuu ilaaliyo soonkiisa, inuu suxuurto habeenka uu doonayo maalinkeeda inuu soomo. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Camr bnu Caas fii saxiixi Muslim ayaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, farqiga noo dhexeeya soonkanaga iyo soonka ahlulkitaabka waa suxuurta cunideeda waay. Marka soonka inaad suxuurato, nebigu wuxuu ku tilmaamay suxuurtu inay baraka tahay. Ha ka tegina buu nebigu uri sal lla lay wasalam, yacni barakadaa ha ka tegina. Waxaa ka sugan inuu yidhi suxuurtu dadka suxuuranaya rag iyo dumarba, dadka suxuuranaya Allah iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya. Allana tabaaraka wa tacaala waa ammaanaa, malaa'igtuna waa u ducaysaa. Marka wax la fududaysan kara ma aha. Haddii aad dhici karto inaad ka kaaftoonto adigu aadan yacni suxuur u baahnayn ood iska soomi karto suxuur la'aan, ajir baa meeshaa kugu dhaafaya weyn, sunnadii nebigaa kugu dhaafaysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka suxuurta in lagu dadaalo iyadana axkaamta muhimka la doonayo in la ogaado, khaasatan waxaa sunnadii nebiga ahayd in suxuurta la dibdhigo oo waabarka agtiisa la suxuurto. Waxaana xadiiska kutusaya, waxaa xadiis Saxiix Bukhaari iyo keyrka ku sugan, min xadiidi Anas, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit baa nebiga la suxuurtay. Markaasaa waxaan weydiinay buu yidhi, imisaa u dhaxaysay suxuurtii nebiga iyo aadaanka, oo aadaanka salaada lagu tukanayo? Markaasa wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhrin karo baa u dhaxaysay nebiga suxuurtii sal lla alay wasalam iyo salaada aadaankeeda. 50 aayadood qiyaasta la akhrin karaay waa 10 daqiiqo, dhowr iyo 10 daqiiqo qiyaastaas waay. Marka in la dibdhigaayey ta'khiiru suxuur sunnadii nebigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in sidaas la yeelo. Waxaa intaa dheer, ruuxu isagoon ku talagelinoo soo dadaalay haddii lagu aadaamo isagoo weelka gacanta ku haya, raashiinkii cunaya gacanta kula jira, ama weelkii cabitaanka gacanta ku haya, haddii lagu aadaamo, sunnada nebigu waxa weye sal lla alay wasalam, waxa weelkaa aad gacanta ku haysa markaa ku jira dhammayso. Xadiidka Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii ku yaallaa kutusaya, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, midkiin hadduu aadaanka maqlo isagoo weelkii gacantiisa uu ku jiro, weelka yuusan dhigin ilaa uu xaajadiisa iyo dantiisa ka guto. Ibnu Jariir Tabarina wuxuu soo saaray, Cumar baa habeen habeenada ka midiga nabiga la suxuurtay sal lla alay wasalam. Markaasuu Cumar oo cabbitaankii cabbaya ayaa salaaddii la aadaamay. Markaasuu rasul ma iska dhigaa? Rasuulka Ilaahay ma dhigaa? Maya, wuxuu nabigu sal lla lay slam ha dhigin, dhammayso, ka lac. Marka masalo muxuu ahaayey ruqso ah wey, ruqso shareecadu ina siisay weeye, waxayna ka dhalanaysaa inuusan ruuxu u qastin. Ma aha in lagu leeyahay xilligaa raashin raadso oo dabka raadso oo soo rido oo ma aha, laakiin midka aad markaa gacanta ku hayso, rasuulku wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, dantaada ka gudo. Waxaan kaga baxayaa, axkaamtu way fara badan tahay, in la dedejiyo afurka, ayadana sunnadii nabigeenna wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo xilligay qoraxdu dhacdaba markii la hubsado inay dhacdaba in horay laga afuro oon la dhihin habeenkii weli weeye. Innaga hadda habeenka inooma fududa markaan cawaasimta iyo magaalooyinka joogno inaan qoraxda dhicitaankeeda aragno, laakiin waxaa lagu afurayaa aadaanka, laga hormari maayo. Aadaanka masaajidda markii la maqlo sidaa waa in loo afuro. Weliba in salaada laga hormariyo, afurka in la hormariyaa sunno ah, oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisu markay afuraan kadib bay salaadda maqribka tukan jireen. Wax lagu afuro waxaa u qiimo badan timirta, sunnada nabigeena sidaa way salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii aad timir weydo, biyaha ayaa ku xiga. Sidaasay u kala fadli badan yihiin. Marka in afurkana la dedejiyo, suxuurtana la dibdhigo, lagu dadaalo axkaamta mujmalkooda haddaan soo ururiyo, inahaasi ayaan tilmaami karaa. Waqtigaan saamaxaynin tafaasiil intaa ka fara badan inaan sii bixinno. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.